Caawa oo ay tahay 1dii Novembar 2022, xafladdan waa xafladdii xil wareejinta aan xilka ku wareejinayey taliyaha cusub, Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo shaqaysay oo soo abaabushay oo sidan quruxda badan usoo dhigtay, intii ka soo qayb gashay ee lagu casumay, intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan filayaa waqti fiican baa la fadhiyey, khudbaduhu waa daaheen. Warku markuu dheeraado oo khudbaduhu daahaana, warkii intiisa ugu dambaysa dadku caajis buu u bataa. Waxaan isku dayayaa marka inaan soo koobo warkayga haddii aan laydmo, kaasoo u badan doona waxqabadkii wakhtigii sanadka ahaa oo halka aan xafiiska taliska booliiska aan joogay wixii noo qabsoomay, Ilaahna noo fududeeyey, oo halka aad muuqaal ahaan ka daawateen inaan yara xoogaa faahfaahiyo ku daro, wax yarna ka hormariyo. Tan iyo 22kii bishii labaad 1999kii oo ku beegnaday asaaskii ciidanka booliiska Puntland iyo caawa ay taariikhdu tahay 31kii Oktoobar 2022, waxaa taliska ciidanka booliiska soo qabtay 20 taliye oo uu ugu dambeeyo taliyaha caawa aan xilka ku wareejin doono haddii Ilaahay idmo. Ilaa wakhtigaas aan soo tixraacay, xubin kasta oo soo qabatay xilka taliyaha ciidanku waxay wareejinaysay ama wareejinayeen shaqo socota, xubinimo ciidan, xafiis howlgallada, xafiisyo howlgalaya, qalab ciidan iyo agab muhiim u ah guud ahaan adeeg bixinta ciidanka booliiska. Qabashada xilka taliyaha ciidanka booliiska oo ah waajibaad culus, waxaa hubaal ah in mas-uul kasta oo loo magacaabay xilkan cusub ama si markaas cusub loogu soo magacaabo uu kala wareegayo culayska iyo mas-uuliyadihii uu gacanta horay ugu hayay taliyihii ka horreeyey. Taasoo aan uga gol leeyahay inaan muddadii halka sano ahayd ee aan xafiiska joogay aan dhammaystiray howlo socday, abuuray kuwo cusub oo ebiyoomay, dardargelinay qaybo habacsanaa, sidoo kalena aanu saxiid iyo wax kabedel ku samaynay shaqooyin aada u muhiim ah, kuwaasoo aan dhammaantood jeclahay inaan caawa taliyaha cusub ku wareejinno. Haddaba, anigoo aan ararta ku sii dheeraanayn, waxaan si hufnaan leh u soo gudbin doonaa waxqabadkii shaqo ee maalmihii aan garwadeenka ka ahaa taliska ciidanka booliiska Puntland. Dhismaha hogaamada taliska guud, kormeerka gobollada, dhammaystirka dhismaha hoggaanada iyo qaybaha waaxyaha madaxa bannaan, xafiisyada kale ee muhimka u ah shaqada ciidanka booliiska, u kurgelidda iyo kormeerka dhammaan gobollada Puntland marka laga reebo gobolka Cayn iyo Gardafuu oo wakhtigu uusan nagu samey noo soo qorshaysanaa wakhtiga dhow inaanu kormeer ku tagno. Samaynta xarumo, xafiisyo howlgelintooda, samaynta xarumo iyo xafiisyo iyo howlgelintooda, abuuridda xafiisyo muhiim u ah oo aan ku soo kordhinay shaqada ciidanka booliiska oo kala ah sidatan: howlgelinta hogaamada taliska guud iyo ciidanka booliiska, xafiiska human traffic oo u astaysan ka hortagga iyo dabagalka tahriibka dadka, xafiiska asset managementiga, xafiiska maaraynta hantida ciidanka booliiska iyo ilkuhaynta isticmaalka hantida booliiska oo nooc walba isugu jirta, xafiiska cabashooyinka gudaha booliiska. Waxaa la hirgeliyey xafiiska cabashooyinka oo macnihiisu yahay goob ay cabashadooda geeyaan dadweynaha ka cabanaya shaqada xubnaha ama xubin ka mid ah ciidanka booliiska. Samaynta xafiiska hantidhowrka ciidanka booliiska oo dhowaan shaqo bilaabi doona.
Ciidanka booliisku wuxuu howlgal iyo hagaajin. Ciidanka booliiska Puntland wuxuu u howlgalay hagaajinta xiriirka caalamiga ah iyo booliiska Puntland, iyada oo laga faa'iidaysanayo barnaamijka GBP iyo saaxiibada caalamiga ah oo ay ka mid tahay dowladda Sweden. Tababarada kobcinta garaadka iyo kor u qaadista xirfadaha aqooneed. Tababarada iyo tayeynta 100 sarkaal sare oo ciidanka booliiska Puntland oo lagu tababaray hogaaminta shaqada ciidanka booliiska kulliyadda degmada Carmo muddo 3 bilood ah. Tababarka 214 sarkaal hoose oo ciidanka booliiska ah oo tababar lagu tababaray shaqada taliye taliye xigeen saldhig oo lagu tababaray kulliyadda degmada Carmo muddo 60 casho ah. Tababarka kuruud layli ciidan oo loo sameeyey 140 askari oo ka kala yimid qaybaha ciidanka booliiska ee gobollada Puntland. Dib u habaynta dardargelinta lagu sameeyey shaqada CID, taasoo hadda maraysa meel wanaagsan una baahan in wax lagu daro si loo gaarsiiyo halka loo baahan yahay. Tababar loo sameeyey 100 askari oo ka tirsan qeybta ciidanka nabadgelyada wadooyinka, laguna tababaray kulliyadda ciidanka asluubta Puntland. Tababar loo sameeyey cuntub gaar ah oo loogu talagalay ka hortagga falalka argagixisada, wax ka qabadka dembiyada abaabulan, oo tiradoodu dhan tahay 20 xubnood oo hadda shaqeeya. Tababar adag oo la siiyey 10 xubnood oo ka howlgala baarista aaladaha kala duwan ee loo adeegsado qaraxyada iyo baadigoobkooda. Tababar dibadda loogu diray 10 leyli sargaal oo ku kala maqan hadda Ruwanda iyo dalka Turkiga. Tababar leyli sargaal afar xubnood oo ku tababaranaya howlaha amniga, security study, waxna ku baranaya jaamacadaha Puntland. Tababar isxiga oo Muqdisho ay ku soo qaateen cuntubyo ka tirsan howlwadeennada baarista dembiyada ee Puntland. Tababar dheeraad ah oo saraakiisha CID ku qaateen xarunta taliska booliiska. Tababar loo sameeyey 85 xubnood oo ka mid ah booliiska bulshada, community policing, oo ee degmooyinka Carmo, Xarfo, Dangorayo, Waaciya, Isku Shuban, Baran, Rako, Raaxo iyo Galdogob, kuwaasoo si hufan loogu tababaray hanaanka isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Qorista iyo diyaarinta buugaagta waxbarashada booliiska. Taliska ciidanka booliisku Puntland wuxuu diyaariyey 756 buug oo xambaarsan macluumaadka shaqo ciidanka booliiska Puntland, howlqabadkooda kala duwan, waana sida tan: taariikhda iyo hanaanka dhismaha ciidanka booliiska, waajibaadka guud ee ciidanka booliiska, qaab dhismeedka saldhigyada booliiska, nidaamka kaydinta xogaha iyo dukumentiga, waajibaadka taliyaha saldhigga, hanaanka gaafmeerka socda iyo midka cayiman, hogaaminta qiimaynta iyo go'aan gaarista saraakiisha sare, xeerarka ciidanka booliiska lagu dhaqo, hanaanka baarista dembiyada, habraacyada bulisaynta bulshada iyo xiriirka dadweynaha, mabaadi'da dhowrista xuquuqda aadanaha, xeerarka nabadgelyada waddooyinka, ka hortagga qabashada baarista dembiyada abaabulan, diyaarinta xafiisyada iyo xeerarka kala duwan. Waxaa si weyn wax looga qabtay hanaanka tirakoobka ciidanka booliiska, iyadoo kor loo qaaday xirfadaha iyo aqoonta madaxda iyo howlwadeennada xafiiska ciidanka booliiska oo ah mid muhiim ah, oo loo sameeyey database habaysan oo leh magacii qofka, lambarkii, darajadii, xilka uu hayo, halka uu ku sugan yahay ama goobta uu ku sugan yahay, isbeddelka, ruqsaynta, dhammaan howlaha la socodka xubnaha ciidanka booliiska. Sidoo kale waxaa la diyaariyey galtirsiga ciidan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda booliiska, oo ay ka muuqato shaxqoraaleedka marxaladaha xubinta ciidanka ahi ee isdaba joogta.
Waxaa si weyn looga shaqeeyey askumidda iyo qaabaynta siyaasadda qabyo qoraalka halbeegga habraacyada howlgelinta buliiseynta bulshada oo ah mid hadda ka soo dhammaatay dhanka taliska booliiska, hor taallana wasaaradda amniga iyo DDR-ka, taas oo ku mataansan yahay qaraarka macnaha guud ee hanaanka buliiseynta bulshada. Taliska ciidanka booliiska Puntland isaga oo kaashanaya madaxda iyo aqoon-yahanka sare ee khubarada booliiska Puntland, kana faa'iidaysanaya waxqabadka iyo aqoon-yahanka dadweynaha, sidoo kalena gacan ka helaya hay-adaha caalamiga ee taageera booliiska, wuxuu daah furay hirgelinta iyo isku dubaridka xeerka ciidanka booliiska dowladda Puntland oo muddo gacanta lagu hayay, haddana maraya marxalad gabagaba ah oo uu ugu gudbayo hay-adaha xeerdejinta, golaha wakiilada oo leh ansixinta kama dambaysta ah. Waxaa si taxadar leh loogu howlgalay hindisaha hal abuurka qorista, tafaftiridda, ka doodista iyo dhammaystirka hanaanka qorshe howleedka degsan ee xafiiska cabashooyinka gudaha iyo dabaddaba ee ciidanka booliiska, waajibaadyada kala qeexan ee madaxda iyo howlwadeennadiisa iyo ku tiirsanaanta maqaamka sharciyadeed ee xeerarka ciidanka booliiska lagu dhaqo. Dhismaha saldhigyo cusub. Waxaa dhismaha iyo qalabayntoodaba la gabagabeeyey, howlna galay shan saldhig oo kala ah Gaalkacyo, laba saldhig Garoowe, Qardho iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha saldhigyada Ballibusle iyo Cagaaran iyo dib u habaynta kuliyadda weyn ee tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Haddaba aniga oo ka shidaal qaadanaya qaybaha cuntubyada iyo qodobada kor ku xusan, marwayo mudanayaal ka soo qaybgalayaasha xafladdu, xilka uu ku wareejinayo taliyihii 19aad, sidoo kalena xilka kula wareegayo taliyihii 20aad ee ciidanka booliiska Puntland muddo 23 sano ah, waxaa xusid mudan inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Puntland oo ii magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Puntland 2021-dii 1-dii Nofembar oo caawa ku beegan, sidoo kalena xaq dastuuriya u leh awoodda iyo xilka qaadista isku beddelka taliska sare ee ciidanka booliiska. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo dhammaan booliiska Puntland oo ugu horeeyo taliyaxyeenka ciidanka booliiska, hoggaanada kala duwan, taliyaasha talisyada guurguura, qaybaha iyo waaxyadaha madaxa bannaan, taliyaasha qaybaha booliiska, saldhigyada, rugaha, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenayda, alifleyda, dableyda ciidanka booliiska oo tiir dhexaad u ahaa shaqadii aan hormuudka ka ahaa ee la'aantood aysan suurto gasheen gudashada waajibka taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha, xafiisyada kala duwan ee ciidanka booliiska ay wadaagaan isku xirnaanta shaqo, hay-adaha gacanta ka geysta horumarinta ciidanka booliiska ee caalamiga ah, dadweynaha reer Puntland oo saldhig u ah in ciidanka booliisku si hufan u guto waajibaadkiisa shaqo. Halkan waxaan rabaa iyadana inaan wax yar ka idhaahdo isbarbardhig dembiyadii iyo hoosu dhicii ka muuqday shaqada booliiska labadii sano oo hadda isxigay, 21 iyo 22, oo aan November caawa 1 inoo tahay. 2022 laga soo bilaabo, sorry, Janaayo ilaa Oktoobar, tiradoodu waxay ahayd dilalka dhacay dadka ku dhintay 93 qof inta la dilay. Waxaa ku jira tiradaa si cadna aan loo hayn labadii dagaal ee Boosaaso ka dhacay Sababtuna waxay ahayd xaaladda ciidamada dhexdooda iyo rasaastii wiiftada ahayd ee dadku ku dhintay, halka dhimashadu ay ahayd sabab kasta ha u dhintee dilalkii iyo dhibaatadii dhacday 2021-dii 176 qof. Halkaa waxaad dareemi kartaa in amnigu kor u kacay, dhibaatadiina ay kala bar hoos u dhacday. Sidoo kale dembiyada kufsiga oo dhacay sanadkii aan ka soo gudubnay waxay ahaayeen 31 kufsi inta soo gaartay sanadkan. Haa, sanadkan inta dhacday oo soo gaadhay boliiska waxay noqotay 31, halka sanadkii 2021-dii kufsigu uu ahaa 75. Sidoo kale shilalka Janaayo ilaa iyo Oktoobar Puntland ka dhacay ee taliska soo gaaray waa 23, 33 qof oo shil, 33 qof oo dhimasho ah. Shilalka dhacay bilahaas tiradooda waxay ahayd 436 shil, halka ay ahayd tirada dhaawacantana waxay ahayd 478. Halka ay ahayd tiradu 2021 478, dhimashaduna ay ahayd 124. Sorry. Xagga falalka argagixisada guud ahaan ee dhacay sanadkaas waxay ahayd 9 kiis oo miino iyo isqarxin ah, gobolka Bari u badan, 3 qof oo ku dhintay gobolka Mudug. Isugeyn waa 12 dhimasho ah dhacdada argagixisada ee sanadkaas dadka ku dhintay. Waa yahay Janaayo ilaa Oktoobar dhaca baabuurka oo ka dhacay Puntland wuxuu ahaa 23 baabuur, halka sanadkii hore uu ahaa 52. Kiisaska daroogada oo dhacay sanadkan oo khamradu ay ugu horreysay waxaa la qabtay 3140 khamri ah iyo 112 kilogaram oo xashiish ah. Dhammaantoodna waxaa la horgeeyey sharciga dadkii lagu qabtay iyo gaadiidka lagu qabta, halka sanadkii 2021-dii ay ahayd 13,322 iyo 418 kg oo xashiishada. Halka waxaad dareemi kartaan iyadana horsudhaca ku jira. Kiisaska tuugada ah intooda badan waxay u dhacaan habka mobil furashada. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay yihiin wakhtiyaashii ugu dambeeyey kiis kasta oo dhaca oo moobil furasho la mid ah reer limo iyo inta kale gacanta booliisku inay ku dhigeen. Kiisaska tuugada ah Puntland aad bay ugu yar yihiin, waxaana ugu wacan ciidanka booliiska oo aada howlgallo uga sameeya magaalooyinka iyo waardiyayaal ganacsatadu ay sameeyeen meherahooda. Intaa markaan kiisaska ku soo koobo iyo warbixintii guud, waxaan rabaa saddex tifoodoo yaryar inaan ku daro. Midda ugu horeysa anaa isaga hadlaya, midna waa booliiska, midna waa fariin aan shacabka u dirayo. Anigu waxaan ahaa saraakiishii ugu horreysay oo wakhtiga aan soo sheegno la aasaasay Puntland lagu aasaasay. Waxaan u soo shaqaynaynay dalka wakhti dheer, waa u soo dhaawacannay, dhib badan baan u soo marray ilaa maanta aan marxaladda tan joogno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa jira waan aqbalsanahay qaanuuniyan xilku inuu yahay meerto oo sunno dawliya uu yahay, in cid kasta darajo kasta ha lahaato, xil kasta ha hayso, sharcigu uu ka weyn yahay, ayna tahay sharciga iyo qaanuunka in la ixtiraamo oo iyaduna ay tahay sunnaha dawliga ah. Waxaan ay oday soo shaqeeyey, waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub Muumin Cabdishire. Waxaan leeyahay soo dhowow Muumin.
Waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, waa mas-uuliyad cusub. Xafiiskan kugu soo dhaweynaynaa. Oday baan ahay janana oo boliiska ka tirsan oo Puntland joogaya, awalna aan qurbo ka imaan. Sidaan idiin sheegay, haddee ilaa waqtigaa Puntland la dhisay ilaa maanta, Ilaahay baa mahadda iskale cimrigaan ugu simay soo shaqaynayey. Puntlandna dadaal badan iyo halgan badan soo geliyey. Waxaan aqbalsanahay inay waajib tahay amniga Puntland, cid kasta mas-uuliyad baa kaga beegan, inta kaga beegan inay qaado, laga wada shaqeeyo oo muqadas yahay. Aniga xafiiska haddaan ka degay, oday iska tegey ma noqonayo, siyaabo kalena ma ku shaqaynayo, laakiin waxaa noqonayaa, haddii Rabbi idmo, mid diyaar idiin ah wixii aad iga baahataan, idinla shaqeeya, amnigana garab ugu ah ciidamada amniga, khaas ahaan booliisku shaqada aan lahayn rawaxaadda aan lahayn oo soo jeedka iyo socodka iyo orodka aan kala go'a lahayn lagu qabanayo. Waan ogahay caqabaadkeeda badan iyo durfaha badan oo lagu shaqaynayo. Intaas haddaan idhaahdo halkaa, booliiska waxa uu yahay iyo maqaamkiisa waa laga soo sheekeeyey, sugaan baa lagu cabiray, khudbadaa lagaga hadlay halka kan kala gedisnaa oo lagu adres gareeyey booliiska iyo waxa laga rabo iyo shaqada uu hayo. Sidaas aynu isla waafaqsannahay, booliisku waa hay-adda ugu shaqada ballaaran dhammaan hay-adaha dowladda, ama amni ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen. Waa hay-adda aan shaqadeedu rawaxaadda lahayn. Booliisku waa hay-ad sharci fulin, hay-ad sharci ilaalin. Dhanka kale, sidii la sheegay, waxay ka tirsan tahay bahda cadaaladda, haddana waxay bays u tahay cadaaladda ruuxeedii oo ka soo bilaabata. Mar hadday sidaa tahay, maxaa la rabaa? Saddex qodob aniga aragtidayda waa mare horta boliisku tiro iyo tayaba inuu helo xuquuqda rasmiga ah, tiro ku filan dalka iyo tayo qalab iyo mid aqooneed intaba in la dhiso boliisku buu xaq u leeyahay, maadaama noloshii, amnigii, quruxdii, dhaqaalihii bulshada, isku xirkeedii, muraayaddii laga daawanayay dowladnimada intaba isagu uu yahay. Waxaan is leeyahay waxyaalaha waxyeeli kara waxaa ka mid ah boliisku inuu qabyaalad ku milmo oo qabyaaladii soo dhex gasho, inuu siyaasad ku milmo oo uu siyaasad xisbi gaara u shaqeeyo. Waa markaynu boliis saxa ka hadlayno. Haddii taa la waayo oo tayayntii iyo horumarintii boliiska la dayaco oo ay noqdaan lisin raqdaa lagu tabaa, haddii hab qabiil ay ku milmaan ama lagaga faa'iidaysto, haddii siyaasadda iyo shaqada boliiska aan la kala saarin, waxaan filayaa shaqada boliiska oo quruxda badan oo boliiska laga filayo inaan la helayn. Sababtay ku tahay, haddaad rabtid ilmo qurux badan inuu kuu dhasho, hooyo qurux badan baa la guursadaa. Bulshada waxaan leeyahay, fariintaan u dirayaa waxay tahay, bulshadu waxa ugu badan ay ka hadashaa waa amniga, nolosheeda koowaadna waa amniga. Mar hadday sidaa tahay, bulshadu marka hoos loo dego waa qoysas ama afraad sii kala taga. Waxaan qabaa waxaa bays u ah bulshada wanaaggeeda iyo amniga iyo sugnaanta nolosha afraaddaas iyo qoysaskaas bulshadu ka kooban tahay inay wada noqdaan dad amniga iyo akhlaaqaadka guriga ka soo shaqeeya ay ka soo bilaabato. Oo waxyaalaha badan oo aynu aragno oo dhallinyaradu dambiyada badan ay sida aan midaandayga lahayn ay ugu dhacayaan, oo aynu markhaantiga ka nahay, oo waalidkood joogo, oo dadka ugu dhaqaala fiican yihiin, haddana waalidka iyo odayaashu markay ka hadlayaan amniga ay ku dhaliilaan ciidanka amniga. Waxaan qabaa guryaha hoos ha loogu noqdo, amniga ha laga hormariyo wax kasta, duruuriga reerka iyo ilmuhu u baahan yihiin, akhlaaqda iyo amniga ka shaqayntiisa ha lagu daro. Waxaan filayaa Hadal nin badiyey ma dhammayna, yareeyeen kama tegin. Haatanna inaan badiyey baan filayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo guud ahaan waktiga hadda aan soo shaqaynayo, xafiiska aan fadhinay, wixii aan hagaajinnay Ilaahay agtiisay ka ahaato mahadda iska leh. Wixii naga khaldamay garashada iyadoo aan nagu simin iyo shaydaan baa nisbaha iska leh. Dhammaan waxaan leeyahay taliskii booliiska, ciidamada qaybahooda kala duwan, wasaaradihii intii aan isla soo shaqaynay iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland aan u adeegaynay, cafaaliya masaabax. Idinkana waxaan idin leeyahay addoon baan ahay, waxbaa naga khaldami kara. Ciddii waxgaleen iyo intaan waxgelinba cafis baan idin weydiisanaynaa. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo wasaaradda amnigu runtii oo Cabdisamad Gallan halka uu fadhiyo caawa waa wasaaradda amniga oo dhan gaashaandhigga u ah, ku hagta siyaasadda iyo habraaca iyo dabagalka dhammaan shaqooyinka socda oo kala duwan, hadday mid gudaha tahay iyo hadday mid caalamiya tahayba. Waxaan rabaa inaan si gaara wada shaqayntii wasaaradda line ministerka noo ahayd, wada shaqayntii iyo isfahamkii shaqo aan lahayn, inaan si gaara agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba aan ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo aanay ilaawi karayn saaxiibbada aan ogahay shakhsiyaad ka mida inay aad dhab uga tahay ciidanka Puntland inuu noqdo mid qurux badan oo ciidamada caalamka la mid noqda, oo aqoon laga taageero, oo agab laga taageero, oo loo hagar baxo. Ayagana waan xusayaa oo aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa, qaybahoodna halka ay fadhiyaan oo caawa ay nala joogaan shirka. Intaa haddaan ka tago, waxaan ugu dambayntii leeyahay sarreeyo guud.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.